Wararkii ugu dambeeyay ururka xaquudirirka ONLF oo diyaariyay ciidamadii ugu badnaa iyo ururka ONLF oo u diyaar garoobay dhagarta iyo ka hortagga qorshaha taliska Abiy Axmed. Qorshaha culus ee xilligan ay wadaan taliska Abiy Axmed iyo sirdoonka u shaqeeya oo gebi ahaanba banaanka yimid ah. ONLF oo soo bandhigtay xogaha iyo qorshaha xilligan ee Abiy Axmed uu doonayo. Ururka xaquudirirka ONLF oo soo bandhigay awooddii ugu ballaarnayd iyo kalsooni ka adag midii lagu yaqaanay. Abiy Axmed oo la tusay awoodda ONLF iyo hanjabaadda taliyihii Itoobiya ee Birhanu Jula oo u gafay bishii hore ONLF. Soo laabashada ONLF oo Abiy Axmed iyo taliskiisa gilgishay. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ururka xaquudirirka ee ONLF oo gaaray Jigjiga iyo ajandaha qodobo culus oo lagu darayo shirka Jigjiga, xilli la filayo go'aano culus in laga soo saaro shirka Jigjiga ee toddobaadka soo aadan ka furmaya magaaladaasi. Qodobadaasi iyo xogo culus oo laga helayo damaca Abiy Axmed ah iyo tallaabooyinka xilligan ah ee soo laabashada awooddii jabhadda ONLF ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaray saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in ururka xaquudirirka ah ee ONLF xilligan ay diyaarinayaan kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee ONLF ah, kuwaasi oo ku kala sugan deegaano badan. Sidoo kalena xilligan markaasi si weyn loo soo celinayo awooddii lagu yaqaanay iyo kalsoonidii ONLF. Xilligan ciidamo badan ayaa la diyaarinayaa si markaasi ay u sugaan amniga guud ee mas-uuliyiinta ugu sarreeya xubnaha ONLF, kuwaasi oo gaaraya maalmaha soo aadan Jigjiga, halka qeyb ka mid a mas-uuliyiintan ay gaareen magaalada Jigjiga oo uu ka furmayo shirweynaha ONLF ee go-aanka looga gaarayo aayaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaan heshiiskii ay la galeen 2018 taliska dhexe ee Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed. Haddaba xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa ee ONLF xilligan ay bilaabeen diyaargarow xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn xilligan markaasi ugu diyaargaroobaya deegaano kala duwan oo ka mid a. Si gaar ah ciidamada ONLF ayaa si weyn waxa markaasi uga dagaalamayeen jiidaha deegaanada sida gaarka u xiga dhanka iyo xuduudaha Canfarta iyo sidoo kale deegaano kala duwan sida dhanka iyo Oromada, waxaana deegaanadaasi xuduudda ku ballaarsan iyo deegaano kala duwanba si weyn markaasi ugu sugan ciidamo ka mid ah ONLF, si weynna markaasi weli qeyb uga ah dhaqaaqyada iyo sidoo kale awoodda xilligan ee dib usoo labakaclaysay ee lagu yaqaanay ONLF, taasi oo mar kale hurdada u diiday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliskiisa dhexe Addis Ababa, kuwaasi oo ku howlan sidii mar kale ay ugu babacdhigi lahaayeen ama ay ugu hortagi lahaayeen awoodda kusoo fooda leh ee ONLF ee xilligan si weyn markaasi la filayo. Mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ONLF ayaa gaaraya Jigjiga, halka qaar kale ay ku wajahan yihiin maalmaha soo aadan. Awooddan ciidan iyo soo labakaclaynta ONLF waxaa markaasi la sugayaa go'aanada ugu dambeeya ee kasoo ifbaxaya shirka la filayo inuu ka bilowdo 26-ka bishan magaalada Jigjiga. Ururka xaquudirirka ONLF waxa u diyaar garoobayaan ciidamadooda ka hortagga dhagarta taliska Abiy Axmed iyo tallaabo walba oo loo qaado, taasi oo qeyb ka ah taliska Abiy Axmed oo si gaara loogu yaqaana markaasi beegsiga, xiridda iyo sidoo kale markaasi qaadidda tallaabooyin kala duwan oo qeyba ka ah tallaabooyinkii ay kula dhaqmeen hogaankii TPLF, iyada oo hogaamiyayaasha ONLF ay kasii baaraandegeen tallaabo walba oo loo qaadayo iyo go'aanada ugu dambeeya ee la gaarayo. Haddaba go'aano culus oo si weyn uga nixin karaa Abiy Axmed ayaa la filayaa in looga dhawaaqo, taasi oo keeni karta qorshaha Abiy Axmed ee uu sii diyaargaroobayo iyo dhagaraha xilligan wadaba mid ay iyagana kasii baaraandegeen oo sidoo kale ay diyaariyeen qorshe walba oo xilligan ay awoodooda ugu muujin karaan taliska Abiy Axmed. Sidoo kalena dhowaan uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ururka xaquudirirka ee ONLF, guddoomiye Cabdiraxmaan Mahdi Maadey, in awoodda maanta ee TPLF ay ka weyn tahay kana ballaaran tahay sidii lagu yaqaanay, oo maanta ay ka awood badan tahay ONLF tii la dagaalami jirtay taliskii Tigreega ee haystay Addis Ababa iyo taliskii dhexe ee Itoobiya.
Isagoo ka hadlayay gudoomiye Cabdiraxmaan Mahdi Maadi, waxa uu sheegay in awoodda ONLF xilligan ay tahay mid la isku halayn karo, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan u babacdhigi karta awood walba oo jirta. Ururka ONLF ayaa xilligan diyaarinaya qorshe awood badan iyo sidoo kale qaadida tallaabooyin si weyn loo sugayo go'aanada ugu dambeeya ay ka gaarayaan xubnaha hoggaanka ugu sarreeya ee ONLF. Diyaar garowgan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga hortagayo qorshaha iyo dhagaraha taliska Abiy Axmed uu doonayo iyo rag u shaqaynaya sirdoonka taliska dhexe Addis Ababa oo qaadayay tallaabooyin kala duwan maalmihii ugu dambeeyey, si markaasi ay tallaabooyin ugu qaadaan dhanka iyo carqaladeynta shirka Jigjiga iyo sidoo kale markaasi raadinta xogo iyo ka hortagga qorshe markaasi lagu yaqaano dhanka iyo taliska Abiy Axmed. Ciidamadan awoodda leh ee ONLF ee dib u soo rogaal celiyey diyaar garowgooda ayaa lagu sheegay inay tahay mid markaasi xilligan muujinaysa awoodda ciidan ee la filayo in go'aanada ugu dambeeya marka lagu dhawaaqo ay ONLF si buuxda ugu dhawaaqdo. Ururka ONLF oo jira 40 sano ayaa inta badan waxa uu markaasi dagaalo adag la galay talisyadii kala duwanaa ee soo maray Itoobiya, gaar ahaan talisyadii Tigreega ee Meles Zenawi oo si weyn ay ula dagaalameen, kuwaasi oo ay ka badbaadiyeen dhagaro kala duwan oo ay doonayeen dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida in ay ka geystaan, iyo sidoo kale qorshe culus ah oo xilligaasi Soomaalida ay kula kacayeen taliskii ciilqabaha ahaa ee uu hogaaminayay ninkii geeriyooday ee lagu magacaabayay markaasi ra'iisul wasaarihii Itoobiya Meles Zenawi. Ururka ONLF ayaa maanta waxa uu markaasi ka horumar iyo sidoo kale awood badan yahay sidii uu sanado badan ahaa, iyada oo siyaasad ahaan ururka uu si weyn kaga hormaray sidii sanadihii ugu dambeeyey uu ahaa. Xogo culus oo la helaya ayaa tilmaamaya in awoodda ONLF ay xilligan ballaaran tahay siyaasad ahaan iyo awood ahaan, soo rogaal celintoodana ay Abiy Axmed ku tahay jab kale oo siyaasadeed iyo mid militari oo uu markaasi la kulmi karo, xilli jabhadda Faano ay kusii fidayso galbeedka Itoobiya, awoodna kusoo kulaalayso dhanka iyo magaalo madaxda Itoobiya ee Addis Ababa iyo magaalooyin kala duwan sida Weldiya iyo magaalooyin badan oo Itoobiya oo si weyn jabhaddan ay u gaarayso, sidoo kalena markaasi ay ugu sii fidayso. Sidoo kale ONLF oo gebi ahaanba markaasi ka dagaal iyo taariikh weyn jabhadaha kale, sidoo kalena awood ahaan lagu yaqaano, ayaa markan la filayaa in tallaabo iyo sidoo kale qorshe ka duwan ay mar kale la yimaadaan, xilli ay taagan tahay xiisadda dagaal ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaadayay bilihii ugu dambeeyey tallaabooyin uu doonayay in gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida lala wareego, sidoo kalena taliska Oromiya loo gacan geliyo, si dhaqdhaqaaqa awoodaha ciidan iyo beyska dagaal ee uu doonayay in Soomaaliya uu la galo gebi ahaanba markaasi uu dowlad deegaanka ka ilaaliyo, isaga oo markaasi u gacangelinaya qowmiyadiisa Oromiya oo dhankeeda heshiisyo faa'iidaa la gashay oo isagoo ka soo jeedo, si ay u hesho dhul ballaaran, sidoo kalena istaraatiijiyad ahaan ay u marto marinka badda oo ay doonayso inay ku beegto magaalada Jigjiga oo ay u aragto muhiimadda koobaad magaalada ay gacanta ku dhigi karto si ay u hoosgeysto markaasi Harargey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay qorshaha soo taxnaa ee Abiy Axmed uu doonayay in gebi ahaanba ay fashilmeen, kadib markii ururweynaha xaquudirirka ONLF ay ku dhawaaqeen tallaabooyinkan culus iyo shirweynaha la filayo in 26-ka uu ka furmo. Mar kale waxaa jab weyn ku noqon doonta taliska Abiy Axmed iyo sidoo kale xubnaha u shaqeynaya taliskiisa ee loo adeegsanayay ka hortagga iyo dhibaateynta dhagaraha kala duwan ee laga soo abaabulayo Addis Ababa ee dhanka iyo ONLF, in markan ay ONLF qaaday tallaabooyin walba oo looga hortagayo, sidoo kalena xilligana oo ururweynaha ONLF dib uu soo rogaal celiyey awooddii lagu yaqaanay iyo siyaasaddii uu kaga talinayay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Go'aanada masiiriga ah ee ay ku dhawaaqayaan ayaa noqon kara kuwo xilligaana si weynna hurdada ugu diiday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ay tani kaga daran tahay dagaalada kaga furan galbeedka oo ay kula jirto qowmiyadda Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Faano ee isku fidinaysa halkaasi.
Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan awoodda ONLF oo sii ballaaranaysa iyo kalsoonida badan ee xilligan in Abiy Axmed uu dareemayo inay tahay mowjado siyaasadeed oo kusoo wajahan. Kalaabashada heshiisyadii ay la galeen Abiy Axmed ee 2018 ayaa horseedi karta dagaal kale, taasi oo Abiy Axmed xilligan ku tahay aag kale oo ku furma, xilli dhankiisa uu doonayay si nabad leh inuu ku qaato dhul ballaaran oo Soomaaliyeed. Dhagaro badan oo qoomiyadda Oromiya u deganaa iyo tallaabooyin ay kala shaqaynayaan shakhsiyaad calooshood u shaqaystayaal ah oo aan dan ka lahayn dhulkooda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ayaa gebi ahaanba fashilmaya. Go'aanada masiiriga ah ee la filaya in halkaasi loogu dhawaaqo ayaa noqon kara kuwo wax weyn ka bedela aragtidii oo Abiy Axmed ka qabay